Salaan ka bacdi, waxaan rabaa laba qodob kaliya inaan ka hadlo. Dadkaa dhintay Allah u naxariisto, waxaan hadda dhaawacaana Allah u boogadhayo. SLM waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo, Soomaaliyana inaan kelmad idhaahdo. SLM kelmad baan odhanayaa. Kelmaddan SLM odhanaya waxay tahay: SLM ay macaash baa joogtaan, sanadaa fadhideen, dadkii baa ku layseen, aarsi iniima harin. SLM ay maanta macaash baa joogtaan, guuraan ini odhanaya, wax kale idinka idinku dari maayo. Intaa SLM baan odhanaya. Dowladda Soomaaliya waxaan odhanaya: Soomaaliyooy, waxaa dadkaa lagu laynayaa calanka baa lagu laynayaa, idinkana intaasaa ini odhanaya. Dadkaas masaakiinta oo la laaynayo calanka Soomaaliya maxaad u qaadanaysaan baa lagu laynayaa, idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo marka rabaa inaan baaq u diro dadka reer Puntland dhammaantiis, meel kasta uu joogo, waxa halkaa ka jirta inaan loo dulqaadan karin, waxa muslimnima ku jidha ahayn, islaamnima ku jidha ahayn, dhalasha ku jirin. Dadkaas garab iyo gaashaan wixii loo tari kara in loo taro, loo istaago. Aniguna awooddaas iyo caqligaasaan soo jeedinayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay: war hash geedkeena wuxuu yidhi haddaan gabalkay kugu jirin ima goyseene. War Ilaahay baa inay abuurtay, war dad islaamaad tihiin, war dhalashaad leedihiin, war dhulbahantaad tihiin. War Isaaq maanta inima qabsan karo iyo Somaliland toonne. Awoodda aa Ilaahay idin siiya Allah ini tuso, waa idinku ducaynayaa, Allah ini mideeyo, tafaaruq ana ka sara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.